82 Airborne Division waa mid ka mid a ciidamada ugu saameynta badan uguna sumcadda badan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa howlgallada gaarka ah iyo ciidamada baarashuudka. Cutubkan ayaa noqday mid ay warbaahintu hadal hayso markii maalinkii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay guddoonsiiyeen abaalmarin sharafeed uu bixiyey cutubkani. Haddaba, sidee ayuu ku bilaabmay cutubkani? Waa kuwii howlgallada milatari ayay qabteen? Warbixinteennan ayaynu ku faallayn doonaa. 82 Airborne Division waxaa la aasaasay 25-kii Agoost sannadkii 1917-kii, xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka. Markii hore waxa uu ahaa cutubkani ciidanka lugta, waxaana loogu magacdaray 82 Division sababtoo ah askartu waxay ka yimaadeen ku dhowaad dhammaan gobollada Maraykanka oo dhan. Sannadkii 1942-kii, intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku, cutubkan waxaa loo bedelay Airborne 82 Division, waxaana loo tababaray inay diyaaradaha uga boodaan baarashuud si ay uga hortagaan cadowga iyo meelaha adag. Tobabarkaasi waxau noqday mid ka mida kuwa ugu adag ee ciidamada Maraykanka la siiyo. Askari kasta waa inuu awood u yeeshaa inuu qaado hub culus, socdana masaafo dheer, islamarkaana uu ka dagaalamo meelo ka fogfog dhulka. 6-dii Juun sannadkii 1944-kii, oo loo yaqaano D-Day, 82 Airborne Division waxay ka mid ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ee gala Faransiiska. Kumanaan askari ayaa habeenkii baarashuud kaga degay caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Howlgalkaasi waxuu ahaa inay qabsadaan buundooyin, waddooyin iyo xarumo kale oo muhiima si ay u fudayaan duulaankii huwanta. Inkastoo ay cadaadis xoogan kala kulmeen ciidamadii Jarmalka ee ku jiray gudaha, haddana waxay door muhiima ka qaateen guushii dagaalkii Normandi. Dagaalkii labaad ee adduunka, 82 Airborne waxay sii waday howlgallo badan oo caalami ah, waxayna ka dagaalameen Vietnam sannadkii 1955-kii, Gacanka Faaris sannadkii 1991-kii, Afghanistan 2001-dii iyo Ciraaq ay ka dagaalameen 2003-dii. Waxay sidoo kale ka qayb qaateen howlgallo samata bixin ah, ilaalin nabadeed iyo daadgurayn muwaadiniin Maraykana. 82 Airborne Division waxay isticmaalaan diyaaradaha C-17 Globemaster, C-30 Hercules. Sidoo kale waxay isticmaalaan qoryaha casriga, lidka taangiyada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ugu horumarsan. Muddo ka badan hal qarni, 82 Airborne Division waxay noqotay astaan u taagan geesinimo, tababar adeeg iyo awood milatary. Laga soo bilaabo xeebaha Normandi ilaa howlgallada casriga ee Bariga Dhexe, cutubkani waxa uu door muuqda ku lahaa taariikhda ciidamada Maraykanka. Ugu dambayn, Somaliland ayaa mar kale soo shiidatay indhaha caalamka kadib markii madaxweynaha Somaliland la guddoonsiiyey abaalmarin sharafeed uu bixiyey cutubkani. Dhacdadan ayaa loo arkaa inay muujinayso in Somaliland ay sii kordhinayso xidhiidhada ay la leedahay dhinacyo caalamiya, gaar ahaan arrimaha amniga, nabadda, iskaashiga gobolka, iyada oo sii xoojinaysa sumcadda Somaliland iyo doorka istaraatiijiga ee Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas.